Dhalooyina yaalo oo la daawan jiray, kuwaan alaabahan maaragtay dabadheerka GVC oo kale, kuwa lamidaa jiray oo laga daawan jiray. Eri.
Caqligii ee ninkaa Maraykan dhex geeyey ee ciidamo Maraykan Soomaaliya joogay.
Waa joogta. Maxaa baliil Adiga give me full ninka dhihi jiray adiga oo baabuur Talyaa oo Ingiriiska oo Maraykanka taageeraya qarankii Azzurri.
Ee dhex geeyey.
Marba haddii Serie A dalka Talyaaniga ay kacsaneed, Talyaaniga marka taageernimadiisii aan meeshaas ka bilaabay.
So World Cupkaas yaa ku guuleysta marka?
Brazil aa ku guuleysatay koobkii kubadda cagta adduunka ee 94-tii lagu qabtay cariga Maraykanka. Xilliga Soomaaliya waxa waaye wadanka colaadaha ka jiray, haddana saasay tahay ciidamo nabad ilaalina joogtay oo UNOSOM la dhahayo oo Maraykanka korkacay. Maadaama Maraykanka koobka lagu qabanayay, waxaa dhacday in waqtigaas way yaraayeen sida macnaha loo helo qaab loo daawado shineemooyinka way yaraayeen. Haddana saasay tahay guri walba xilligii Maxamed Siyaad Barre dhalooyina yaalo oo la daawan jiray, kuwaan alaabahan maaragtay dabadheerka GVC oo kale, kuwa lamidaa jiray oo laga daawan jiray. Waxaa jirta marka maadaama Maraykanka ayaga laftirkooda ciidamadooda loo sahlay inay daawadaan, maraakiibta badda anteenooyinkii ayaga ay frequencyga usoo gudbinayay ay ka daawanayeen, annagana waxay noo sahashay inaan dhalada korkeeda fiilada oo raadiyaha maaragtay anteenadiisa National Benzonigan iyo raadiyaashan maaragtay oo anteenada dheerka la taagayo. Xilligaas waxaa jirta marka anteena noocaas oo kale ah waxaa saaraysaa gadaasha meel loogu talagalay dhalada, automatically ciyaartay kusoo qabanaya. Marka aniga xilligaas 94-kii waxaa ahaa nin taageeraya qarankii Azzurri. Marba haddii Serie A dalka Talyaaniga ay kacsaneed, Talyaaniga marka taageernimadiisii aan meeshaas ka bilaabay ilaa Talyaanigii uu gaaray finaalkii koobkii kubadda cagta adduunka 1994-tii. Xilligaasoo laacibin fara badan ay qaranka dalka Talyaaniga, weliba waqtigaas waxaa ugu badnaa nimankii AC Milan uu ku jiray Franco Baresi, Paolo Maldini, Donadoni, Albertini, ninkii weerarka adiga lix nin inay ku lahaayeen aan jeclahay. Juventus oo kale markaas aniga waa taageerayay Dino Baggio iyo Roberto Baggio oo Talyaaniga ahaa. Dadkaasaa jooga, Bergomi Inter Milan iyo Mauro Tassotti oo Milan ahaa, Arrigo Sacchi markaas macalin ahaa, Pagliuca oo goolhaye ahaa. Marka 94-kii
Dadka dad dhinto wahdi ah.
Dhibaatada beri baliil sax waaye, ciyaarahaas wuu ila daawanayay, weliba shaneemo walaalahu ka daawan jiray waxba iyo shaaciye iyo
Wala xogtaan aad iyo aad
Shaneemo walaalaha.
Dhinacii baarwax shaneemo shaaciye iyo dadka daawan ya.
Wallaahi, billahi, tallahi, 3 sano jir Digidayo.
Baliilo, anaa waa kugu duceysaa cumriga oo kale alla isiiye, been ha ka sheegin taariikhdaada iyo da'daada.
Been laga sheegi maayo Ilaahay, laakiin digidayo.
Marka Annaga koobkaasaan horta taageero Talyaanigu ahayn.
cimrigaaga Ilaahana siiya. Fiiri, waxaa ka soo wareegatay 93-dii.
Haddaa hadla anigu aada qalad ay noqonay, wax khaldanaan ku hadli doonaa haddaa hadlo, yaa.
Dhegeyso. 1993-gii 33 sana ka soo wareegtay. Ninkaan 25 sano jiray xilligaas.
Maya, markaas waxaa laga yaabaa 15 inuu jiray, 8 inuu jiri karay.
Maya, 25 sano kasoo Caqligii ee ninkaa Maraykan dhex geeyey ee ciidamo Maraykan Soomaaliya joogay.
Eri. Waa joogta. Maxaa baliil adiga give me full ninka dhihi jiray adiga oo baabuur Talyaa oo Ingiriiska oo Maraykanka daawan jiray.
Ee dhex geeyey. Fiiri, Baashiye, ninkaan ciidamadii Maraykanka xilligaas joogay.
Ninkan luuqadii Talyaanigu yaqaana, marka uu Talyaanigana uu wax weydiisanayo, "Signore bakshiish, signore bakshiish" uu dhihi Markay noqoto inuu Maraykan wax la weydiistana, "Give me a full" ninka dhihi jiray waay.
Hal mid, hal mid. Hal mid marka, hal mid.
Doodaasi gudagal.
Fullkaas marka wuxuu ahaa baakad ay ku wada jiraan moos bukini la jarjaray, buskud, rooti Farmaajo lahaa, waa adiga full package wax ah oo ahaa. Marka baliil dadkii ka daba carari jira oo ahaa baabuurta ciidamada Maraykanka, "Give me a full, give me a full, my brother, give me a full" ninka dhihi jiro. Markuu Talyaanigana calamadooda aja wuu yaqaanaa Talyaaniga baabuurtooda markuu marayaanna, "Hey signore, signore bakshiish, signore bakshiish" oo dhihi jiray.
Wuxuu samayn jiray le.
Markii loo soo tuurana, "Ciao, ciao" ya.
Oh my goodness, macnaha hadda waxay dhihi rabtiin
Buongiorno alaabiyaa ku salaami jirta waa la yaqaanaa waxaasoo dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa laba lajin dhexda ugu jirtid waa ku qasbantaa waxyaabo badan oo kaa qarsoonaa xitaa aadan maqlin inaa ogaatid. So World Cupkaas yaa ku guuleysta marka?
Brazil aa ku guuleysatay.
Qarankii Brazil.
Ha, weliba waa si consecutive three jeer ay waxay u yimaadeen ay Finaal u yimaadeen.
Final.
94-tii ayagaa qaaday, 98-kii waa laga qaaday, 2002-dii Jarmalkay ka qaadeen. Marna Talyaaniga ka qaadeen, Faransiiska ka qaaday, Jarmalkay ka qaadeen. Weliba saddex wadan oo waaweyn ay ahay.
Oo Yurub ah.
Xilligaas.
Oo Yurub ah weliba ha.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.